Kaleetana ha u jawaabin. Maxaa idinka gala, gabdhow? Anaa idila dhalateen, anaa idiin aqli ah. Ceeb waxaan ahayn meeshan ma dhex taallo, tolkayo. Wallaahi waa bilaahina dhexoon. Isla xishooda, gabdhaha Ciisow. Sidaa gabadhaa Gadabuursi ha noqonin. Magaalada Booramay joogtaa imika xidigta Jarmalka. Ma tegi kartaa iyadu Saylac? Ma ku dhacdaa xidigta Jarmalka inay biyaha Saylac kusoo meedhato maalintii doorashada ummadda ugu dhex dhuumantay? Wallaahi ina tegi karin oo bilaahi ina tegi karin. Ummaddan inaa been idinii sheegi. Gadabuursi meel buu iskaga xidhan yahay, waa falaysa mina. Annagaa la kaftami karna, laakiin gabdhaha Ciisow, sharaf iyo karaama halkiina iska fadhiya. Anu gabadha Ciise way caytantay la yidhahda waa iga dhamatay. Wallaahi bilaahi waa iga dhamatay, bilaahi waa iga dhamatay. Gabadha Ciise way caytantay la yidhaahdo, Ilaahay gabadh Gadabuursi buu kaa dhigaan leeyahay. Gabadh Gadabuursi noqo, dhuka noo dhaaf, habaar kugu dhac ayaan leeyahay, habaar kugu dhac baan leeyahay. Gabadha Gadabuursi baa caytantay la yidhahdo. Gabadha Ciise caytantaayi waa falaysa mina, waa inaga dhimatay. Gabadha Ciise tolkeed waa iskala kaftami kartaa. Ciisaa cay cay, fuurlabaa cay, walaaldoonka cay, wardiiqa cay, dhexdeennaas cayn. Laakiin Saaq iyo Samaroon iyo ummaddaa jaarkaa inaad arrin lagu faragelin. Dadkaay haddaad kaftanka u furtid, waxay noqonaysaa inaad arrinay ku fahmaan. Kaftanka ha u furin, kaftanka ha u furina reerahaas. Dad aad isku darajo tihiin maa. Walaalkiin waa baylood, walaalkiin waa diyaarad kiciye, walaalkiin waa markab kaxeeye, walaalkiin waa dad sharaf. Maxaad Gadabuursiyay Saaq inaad kala hadl? Intaa midna ma gaadhin walaalkood. Walaalkood inaan Isaaqoo diyaarad kiciyana lama arag, inaan Isaaqoo, inaan Samarooroo diyaarad kiciyana ma hayaan. Dadkan jaarka iska daa, inaan Canfaroo meel ka taliyana lama arag. Dadkaas hala kaftamineen maadarey. Inamada Isaaqa saas ayaan u garamaraa markaan maray. Wallaahi billahi, intaan cadar halkaas iyo halkaas iyo halkaas iskaga shubo baan garamaraa inamada Isaaq, inamada Samaroon. Markaas saa i eegaan: "Cadarka ma garanaysid?" Ma garanayna in adeer misaa la siiyaa. Waa nimada Isaaq ka ugu soo horreeya, ka ugu dambeeya inaad aragtaa cadar ma marsadaan, ma garanayaan. 500 ama 600 qof Isaaqi cadarka ma bixina, qof Samaroonina kaba sii dar. Reerka waxaa bahdileen adeer waa saas. Dhammaantiinna 23-kiina qof maanta haddii la ii fasixi lahaa, wallaahi waa bilaahi, maanta Ciisow inaa halkan lasoo fuulo oo dhammaantiinna saasaa cadar niigu marin lahaa Ciisow. Bish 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 bish, cadar baa nii wada marin lahaa Ciisow, si aad Isaaqana uga udgoonaataan Samaroon kale, oo calaamadda cadarkayga aan nii mariyo ummadda. Markaasaa u dhex socotiin, waan iniga dhex garan lah ummadda, waan iniga dhex garan lah qofka Isaaq ee qarmuun iyo qofka Samaroon ee qarmuun. In adeer saasaad niga garan lah. Saylac marka berritoole la tago bishanii 11aad, dadka Isaaqana ranji isaa loo marinaya, dadka Samaroonka ranji isaa loo marinaya halka. Ma maalinta qiyaamaha qof kastoo Gadabuursiyaa sankii baa loo jeexaya baa lagu leeyahay, ranji baa halkaa loo marinaya. Ha laga daaya baan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay ummaddaas Gadabuursi takoorka ha laga daayo. Xitaa ogaaskoogiibaa in la keenaanu rabaa. Reerka Gadabuursi Saylac ha isku tegina, halkaas baa loo jeexayaa baa lagu leeyahay, loo marinaya. Wallaahi waa bilaayda suur si dadka dumarkii la mehersado waa khalad. Halkaa haddii loo mariyo baasha casayda Hindida ama halkaa loo jeexo, dee waa ceeb. Reerka Gadabuursi waa ceeb, ha laga daayo. Dhalinyar bay leeyihiin, dad magaalay leeyihiin, waxaan way iloobeenba dadka. Iyaana soo gaadhin, iyaana soo gaadhin Gadabuursigoo halkaa jeexaninaada oo dumar laga dhigto dariiqa. Marka saa u socoti, nin Gadabuursi hadduu kaa soo horbaxo, dhac baad ku siin jirta berigii hore, dhac. Markuu halkaa dilaacana, wallaahi waa billahi, anaad ii mehersantaad ka odhan jirta. Waan soo gaadhay anu ragga Gadabuursiga oo saa loo galo. 16 baan inaad saa ku sameeyey. Saacadoo dariiqa iska soo dhac ka siinaysa. Waa waxyaabahaan ka yaabanahay weliya hadda. Sankaasa halkaa baa loo jeexi jiray. Isaaqa inaadeer, Isaaqu inaadeer waa dad iska bilaaqle. Maanta toddobaadkan doorashadu markay dhammaato isagu wuu isdirirayaa. Ciise, war baan idin hayaa, soo dhawaad. Wallaahi bilaahi baan idin leemaa, qaxooti cusub u diyaargalooba. Subeer Awar iyo dhisa reerka ayaantii dhowto shirki waa laga baabimaa. Shirka labaad ay isku soo abaabulayaan uu suldaankoogu ka dambeeya. Qoryahaan soo siinaynaa sidii Xasan Sheekh baashaan iskugu dirnay. Hargeysa weynatiis, Hargeysa inta ay gubatay Xamar hadday labadeed guban weydo, garhkayga xiira.
Labadeed hadday guban weydo, safiirku muxuu noo sheegay dhahda. Soo maanta 130 qof iguma daawanayseen magaaladaas Hargeysa. Hadday baabi'i weydo, ay burbur iyo baabac ku dambeyni weydo, waxbaba safiirku ma og. Wallaahi waa billaah, Isaaq hadduu cagaha Ciise dhukan waayo, waa wallaahi waa billaahi waa madoobaanaya. Hadduu isdhiibi waaye Isaaq, weli isma dhiibin Isaaq. Reer Sheekh Isaaq hadday isdhiibi waayaan, ay cagta iga dhukan waayaan, ay ogaaskayga cagta ka dhukan waayaan. Dhukashadii horta waa bilowdeen oo ogaaskoo maqan buu Maxamed Mooga cagta ka dhukaday, waan arkayey. Sujuudu ka dhukaday, waan arkayey. Laakiin waxaan Isaaq oo idiga baahan cagaha inaad naga wada dhukataan. Waa simannahay annagu, ogaaskeega iyo Ciise waa simayn. Annagu nima kala jecelin ummaddan Soomaaliyeeday. Samaroon Canfarta ayaan ma dhaweytay soobash darow maa ku duqayn. Maxaan ugu duqaynayn? Innaga maana duqayna maya, nayar dhukadoon. Inagu af Soomaaliga ku hadashaan, waan idin daynaynaa, laakiin na dhukada, na dhukada waala na dhukanayni. Waa baaba'is, wallaahi waa baaba'isiin oo billahi waa baaba'isiin. Weliba Isaaq la isku diray oo magaalada Hargeysa baabiinayaan arkaya. Isaaq oo Soomaalida dadka ugu aqli xun baata maanta 2025-kii iyo qabiil waxaa ka shaqayn. War Ciise wax kastoo ku dhacayo iyo arrin kasta dee qabiilka dhulka kala weynaya dowladnimada. Maanta Ciise reerkii haddii Ciise la adeegsan karayo ama dalkiisa loo adeegsan karayo ama nolosha loo adeegsan karayo, jin kasta wuxuu isku dayaa inuu Ciisaa soo dabagalo. Ismaaciil Cumar qof kastaba waa necib yahay, runtaan idiin sheegay. Isaga iyo ciyaalkiisa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa tegey. Reerkii Yunis Muuse loo tegey, waxa lagu yidhi ninkaasi keligiibu naqasba dagaalka gala. War maxaa adi kaa galay baa lagu odhan. Qof Ciisaa markaa u tagtay laga yidhaahdo Jabuuti orado weerar, war adi maxaa kaa galay buu ku odhanaya. Maxaa ku weeraraa adi? Maxaa adi kaa galay? Nin Ciisaa nin Ciisaa kumaba xadgudbaba, nin Ciisaa nin Ciisaa kuma xadgudba. Mawliidkaa la dhigay ee magaalada laga dhigay Samaroonka halkaasuu calaamad ku leeyahay dadka tolkay u garta. Maalintaas qof kasta oo Samaroona oo akabaabigaas degan ama meelahaas degan halkaasuu sirayn. Waa maalintaas qof walba ha ku talagalo. Reerka Samaroon dhaqankiisii baa lagu soo celinayaa.